Wiil dhallinyaro ah oo ku hadli kara 23 luuqadood. Waxaan kaloo idinku hayaa nin iyo xaaskiisa oo aad isu neceb oo raadinaya qaab ay isku aflagaadeeyaan. Maxaa kala qabsaday? Sidoo kale farriin jacayl, goorma ayay dembi noqotay in qofka la jeclaado? Aan ku horreeyo qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna toddobaadka iyo Raadiyo Maqal. Hal wiil oo keliya ayaa dhigta dugsiga hoose ee ku yaalla tuulo 30 kilomitir 30 qof hoy u ah. Tuulo yar oo la yidhaahdo Makarta oo ku taalla deegaanka Georgiya oo 62 mayl waqooyiga ka xigta magaalada madaxda dalkaasi Georgiya ee Tbilisi. Tuulo yar oo la yidhaahdo Makarta oo ku taalla deegaankaas waxay hoy u tahay 30 qof oo keliya, waxaana ku yaalla hal dugsi hoose oo ay dhigto macalimad qura, magaceedana la yidhaahdo Liya Tslaury, waxayna wax bartaa hal wiil keliya oo iskuulkaas arday ka ah. Boko Takashuri oo ah wiil 9 sano jir ah ayaa arday ka ah dugsigaasi tuuladaasi ku buuraleyda ah ku yaalla. Wiilkan waxaa ka mid yahay afar carruur ah oo tuuladaas ku nool oo iyagu wax barta, waxaanay saddexda kale ka waaweyn tagaan dugsi sare oo 2 mayl u jira tuuladaasi. Tuulada Makarta oo go'doon ka ah magaalooyinka kale ee Georgiya waxaa kula kulmay wiil yar ee keligiis ka dhigta dugsigaas waxbarasho weriye ka tirsan hay-adda ama saxaafadda Reuters oo lagu magacaabo David. Suxufigu wuxuu sheegay in wiilkan yar uu kaco subaxa hore 7da fiidnimada, uu tago iskuulkaasi keligiis, waxaana duruusta ka caawiya hooyadiis Mikabiil oo 39 jir ah. Wiilkaasi kan ka weyn oo magaciisa la yidhahdo Dato wuxuu kacaa subaxa hore sababtoo ah dugsiga sare ayuu dhigtaa, wuxuuna dugsiga u sii lugeeyaa muddo saacado ah. Wiilkan yar ee isagu keligiis dugsiga arday ka ah, si aan u soo kaxeeyo ayaan aroortay iyo maalin iyo gelinka dambaba ku sugaa iskuulka, ayay tiri hooyadiis oo aad ugu faraxsan hawshaas ay qabanayso. Suxufigan ayaa wiilkan yar weydiiyey waxa uu qabto xilliyada uu firaaqada yahay, hase yeeshee wiilka yar ayaa aad u xiiseynayay sawirrada uu suxufigu ka qaadayey. Weriyihii ayaa kolkuu wiilka weydiiyey waxa uu qabto wakhtiga uu firaaqada leeyahay, ayuu wiilku ugu jawaabay: "Wax gaar ah ma qabto ee sawirka buurta dusheeda ma iiga qaadi kartaa?" Mar kale oo la weydiiyey haddii uu weynaado waxa uu doonayo inuu noqdo, waxa uu ku jawaabay: "Anigu ma garanayo waxaan noqon doonee, kaamiradu habeenkii ma shaqaysa." Dugsigan oo ay dhigaan laba macallin oo keliya ayaa aad u ammaanay ardaygooda keliya ee ay dugsigaas dhigta, kuwaasoo ay sheegeen inuu yahay wiilkaasi wiil aad ugu dadaala waxbarashadiisa. Nin iyo xaaskiisa oo in muddo ahba isdagaashanaa, aadna isku nacay xiriirkooda oo xumaaday awgeed, ayaa maalin waxay isku raaceen safar dheer. Labadan lamaane wax badan ayay isla noolaayeen, markii horena jacayl iyo xushmad aad u ballaaran ayaa ka dhexaysay, welina waxay isu hayaan xushmad iyo ixtiraam, iyadoo mid kastaaba uu kan kale kala xishoonayo cay iyo aflagaado. Balse labadoodba waxay isku raadinayaan fursad uu mid kastaaba ku aflagaadeeyo kan kale si ay ugu dambayn u kala tagaan. Iyadoo safarkoodii dhexda uga jiraan ayaa waxay soo mareen beer qurux badan oo lo' badani lagu xanaaneeyo. Ninkii ayaa intuu lo'dii fiirshay waxa uu xaaskiisa ku yidhi: "Lo'daas adiga ayay kuu eg tahay, sow sax ma ah?" Xaaskii oo xanaaqday balse doonaysay inay ka aarsato ayaa ugu jawaabtay: "Haa, waa ii eg tahay, maxaa yeelay ninkayga ayay qaraabo hoose yihiin." Waa farriin jacayl oo loogu magac daray "Goorma ayay dembi noqotay in qof la jeclaado?" Gabar jacayl haleelay howlihii iyo hankeedii meel hoose gaarsiiyey ayaa farriin jacayl noo soo dirtay. Farriintan ayay toos ugu dirtay geesigay calmatay. Annaguna halkan ayaan kula wadaagaynaa bal dareenka hoose ee kalgacaylka huwan ee gabadhan ay halkan noogu soo tabinayso. Gabadhan ayaa qoraalkeeda ku bilowday: "Qiimo weyn ayaad u leedahay qalbigayga. Waan ku daalay doondoonkaaga. Ma soo koobi karo baaxadda uu leeyahay rabitaanka aan kuu qabo. Aan isa siinno fursadaha nolosha si aan weligeen farxad ugu noolaanno. Ha ku dhiiranin marnaba inaad i ilowdo. Haddii aad rabto inaad qalbigayga gubto, cidna kaama hortaagna, laakiin ogow qalbigaygu waa uu kuu damqadaa adiga, waana kaa fikiraa.
Isii oo igu samee xanuun kale, laakiin marnaba hay ilaawin. Adiga mooyaane cid kale kaama rabo dunidan, gacaliye. Jacaylkaaga waa igu filan yahay, weliba waa iga tan weyn yahay. Waxaana kuu sidaa xirmo ubax ah oo aad u udgoon, kaas oo lamaanihiisa badan yihiin. Ha yaraysanin guuxa qalbiyadeenna, waayo waxaan neefsanaynaa waa jacayl mug leh oo dhiiggeenna si guud ugu wada milan. Fadlan garabkayga taagnow adoo ii ah qorraxdii naftayda iftiiminaysay. Dagaalkii aan dhaxanta ka dugaalkii aan dhaxanta ka dugsanayay waxaad ugu haminayaa inaan gacmaha isqabsanno oo aan ku noolaanno nolol farxad inta ka dhiman cumrigeenna, iyadoo aan cidnana hortaagnayn. Dib ayaan u dhigana hawl maalmeedkayga oo dhan si aan adiga kuugu ildoogsado, ilayn nuurka indhahaaga ayaa isixradaya. Dhulka waxaan ugu jecelahay halka aad ku sugan tahay oo maalin walba aad ku socoto, waayo waxaan ka dugaashaa ruuxaaga. Taasi waxay iiga dhigan tahay in dhoobadeenna hal meel laga wada qaaday. Jacaylku wuxuu isiiyaa maalin walba nolol cusub oo farxad leh. Waa jacaylkaaga. Dadkuna markii ay i weydiiyaan waxa aan sidaa qotada dheer kuugu jeclahay, waxaan ugu jawaabaa ammaan aan kuu soo jeediyo, taas oo aad ku kasbatay sifo wanaagsan oo aad leedahay iyo adigoo leh shakhsiyad aan la heli karin. Fiicnaan lahayda haddii aan dareensanaan lahayn ahmiyadda ay xiriirkeenna u leedahay inaan is-aaminno, qalbiyadana isu furno. Fiicnaan lahayda haddii ay jiritaanka jacaylkeenna uu noqon lahaa mid waara. Waa hagaag, dhegaystayaasha qiimaha leh, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan sheekadaas idinku dhammaystiri doonaa. Barnaamijkeennii toddobaadka iyo Raadiyo Maqal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa inoo toddobaadka dambe. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Calijiim. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Dhaxankiyo dhibaatada mayla qaybsan.